Lama rabee, waynu hadalka soo kokoobeen.
Aan dhamaystirna Xuseen waxay iga qalindaar.
Horta waxaa khatar iska hagaajiyo inaad
Marka inaad ninka la yidhaahdo Shakaalow, Shakaalow, inaadeerow, nin weynoo siyaasi aad tahay.
War bal khadkan iska hagaaji.
Waxaan imika waxaad wax u wada anigu waxaa u taageer Shakaal beedka boos Jibriil safari safari dhacdal baa idinku tahay. Markaan kaliya hadlaba waxaas igu furan waree dhamaa la maqlay.
Iska yar garaaco, bal inaga hagaaji.
War maa la maqlay, Shakaal?
Saxdii yahay.
Haa, war waa la maqlay hadduu saxdii yahay. Haa, markaa inaadeerow, ururkan Hilaac, inaadeerow, ninkaa wata waa ninkaa yidhi Muuse waa qarankii oo taagan oo waynu doorana. Dhalinyartii Maxamed Casey nooga dhoweyd ee ururkan Hilaac jecleed baa intay baraha bulshada soo fadhiisteen bay yidhaahdeen brofeseerku waa Kulmiyoo niqaaman. Iyagaa caddeema, annaga ka yeedhsiina. Shakal, ma kuusoo dira hadda WhatsAppka? Ma kuusoo dira? Iyagoo beele Maxamed Shir jira intay qabteen salaadiintii Maxamed Casaa ka cararay, nin cid la socoto inaadeerow ma jirto. Waa nin ururkaa Barwaaqo ee lacagta haysta. Haddaan anagu beelaha reer Nuurnahay, ururkaasaanu taageersannahay. Mid kaleaan kugu daraya, wax wada dhalashaa iyo Yoonis iyo Makaahiil annagu ma naqaano. Haddaan beelaha reer Nuurnahay, annagu reerka nimcadda jaqaya ee Habar Muuse ee Maxamed Case baan siyaasadayda ku dabaqabsannay. Walaalu nisakaya ilooba, reerkaasaan la xulufannahay annagu. Warkaygu waa cadi. Haddaan nahay beelaha reer Nuur, Shakaalow, meeshay maraan baanu maraynaa. Idinku soo meedi lahayn saajin hadduu madaxa galo deegaan Habar Cafaanaya ama xeeb jirin buu wax keenaya. Annagoo nimankaa Maxamed Case ee codka leh, ee codka noo siiyey, ee deegaamadooda nagu soo dhaweeyey, ee noo hadlayey, noo qeyliyey, nimankaasaan codkayaga siinaynaa. Markaa waa inaad ogaataan. Waa ku salaamaya inaad
Waa dhamaysay, bal yar sii yar.
War waayahay, maya, Garawaadhiila ka Garawaadhiile iyo Mudanay.
Waar uu hadlay Garawaadhiile. Waar uu hadlee.
Garawaadhiile maba inaar maya, wallaahi kuma soo dhawaanay.
Waar Isagoo magaca Hilaac wato oo jooga baan ogay, waan soo noqday mar labadiisu mud buu ku jiray.
Maya, maya.
War Axmed Saylacow, dee hay afduubin inaad ere ilaan eeg.
Dee inaad ersaday.
Markaad meesha soo kortid, inaad erde
Horta
Dadka kala garta si loo sokolooriyeyna siiya
waa saarnaynoo abwaanka qolka waaban la furnayba. haddana laba goor keliyaan hadalnay.
Wareer boqor bukaasana ma hadalba.
Hadal wey, hadal, hadal, hadal wey.
Haa.
Kuda hadal. Qolada Jibriil.
Haa, war waxa weeye
Kobaan idinla wada mari lahaaba hadday qolkii Garawaadhilay qolal kala tahay, abwaankan ka xishooda.
Anu Caawa hadda lifeka markaan soo xidhno ee aan soo gebagabayno, statement baan soo saaraynaa.
Waa mahadsantahay.
Buuggii baa garab yaalla. Waxaa nowdgaraynayay taageerayaasha ururka Barwaaqo ee dhinaca social mediaha uu joogay ugu afka waaweyn, sida Suldaan Cali iyo Jaamac Cabdi Jaamac. Waxay nagaga soo baxay waynu aragnaa. Cod baanu la heelanayn Isaaqan gobolladooda iyo 25 eg 20 percentage-ka inaynaan caqli lahayn. Waxa lagu blockage lagu samaynayay xisbi inuu la soo baxo awoodda galbeedkiyo iyo qoomiyadda Gadabuursi. Siyaasad innaga laynagu baabiinayay bay ahayd. Haldheeri baynu doonaynay. Haddii haldheeri la yidhaahdo, Gadabuursi codka Isaaqa uma baahdeen. Qodob kalaa daba yaalla oo odhanaya ururada 10-ka ah urur ka midii hadduu 100,000 oo cod gobol ka helo, uma baahna shanta gobol ee kale codkooda. Waa promoted, waanu soo baxay. Innaga oo laba xisbi wadanna, Gadabuursiya gobolka Awdal jooga 100 iyo 100 Hilaac iyo Wadani iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Barwaaqo ma siin karnaa? Waa maya. Waxaynu haysanaa waa 180. Waxaynu samayn lahayn orientation aad u badan. Kulmiye waa Kulmiye, umana baahnaa buunbuunin iyo barigantaal. Waa xisbi xaakim caawa 40 milyan hayo, xog badanna aan ka hayo. Uma baahna codka Gadabuursi. Iyo runtii aniga howlo badan xagga kama dhex arko, laakiin waxaan danaynayay in laba faras fuul futaqarqar baa laga qaadaaye. Haddii aad tidhaahda laba farasoo isgarab yaalla harmar ku wada bood, dabadaa ku dilaacda. Warinaynu meel codkeenna geyno oo 180 baynu haynaaye, aynu 100% codka Gadabuursiga gobolka Awdal yaalla aynu tilmaano ummadda. Maalin walba halkan waynu ka hadalnaa dembi iyo saxba. Waxaynu nidhaa waxa iyo waxaa warkaa taageera baan caawa doonayay. Waxaan anigu ii muuqday dhalinyaro ooman oo inay Gadabuursi nooleeyaan ooman, oo qaarkood aan aqaanoo Bakistaan ba wada joogeen oo Aadan Xasan Bantaan ka mid yahay, inay qaylyayaan hadalla Isaaqa naxdin geliya, cadowga naxdin geliya, cidda Gadabuursi aanay nolol la doonayn farta u lulaya. Ayaan walleelahaa Gadabuursi faraskaa saaray namada meel ay ku gaadhaan. Unfortunately, caawa waxaan halkan kala kulannay codka Jibriil Yoonis uma baahnin, ka Habar Carfaan ee caashaqay Habar Jeclada uma baahnin, Suldaan Garwaadhilo waad maqlaysay, ka Reer Nuur.
Caashaqa reer Nuurka ama ka reer Maxamedkuba 6 habeen markuu jiray soo gabadhii maa nicin baa ka dhacday caawa. Waxay Gadabuurso dhan reer Maxamed ka caashaqay waa reerkaa reer Nuur. Waan idiin hibaynay aad iyo aad. Hawshu saasay u socon doontaa. Garawaadhiilow hadal halkan waan ka hadli doonaa, ummadda Gadabuurso waan tilmaami doonaa, calaamadaha waan qaadan doonaa iyagoo isku lifaaqan. Ano caawa laba mido midun bay noqon: Kulmiye iyo Barwaaqo oo isku lifaaqan in loogadeedii la ii soo sameeyo, meel walbana aan geeyo, iyo inaan Barwaaqi iyo isku sidkado iyo lejankaygii Saajin oo aan caawa qaataa. Labadaa mid bay noqon doontaa. Labadaa nin waxay nagula hadleen caawa, labadaa nin caawa waxay nagula hadleen waxaynaan mahadin.
Abwaanaan kuu sheego.
Garwaadhilo hadal mudane, waad maqlayda, dhowr jeer baan kuu yeedhay.
Dhan caawa loogada waa inay soo qaataan xisbiga dhegaysay lacba soo saarayna annagu iyo Kulmiye.
Ii kaadi ha. Adi maxaa kuu geeyey? Adiga waa degdegtee. War adiga waa degdegtee, maxaa kan kuu geeyey? Aawo Saajin baa kuu saarnaaye, maxaad halka u daadisay adeero? War waxaanay waa wada
Dee niyo Shakaalo, qolka fasax dee niyo, waanu kadidanay.
Bal fasax dee Shakaalow, mudane
Mudane hadal adeer.
Mudan iga horreysay.
Mudan baa hadlaysa.
Admin mudanka saaro, gabadha saar adminka.
Haa, adminkay saar.
Ayaa adeer, haye, ma waxbaad dili dee adeer? Maxaad samaynaysaa?
May, way adeeganaysaa, iska daa, waxba lama weydiiye.
Mayane, Allah sahleen.
Kolley wax fiican unbay samaynaysaa, wax xun samayn
Waxay baabiinaysaa waa baabiisay, ku soco adeerka. Laandheeraa tahay.
War in adeerow, horta muhiimaddu caawa waxaa weeye inaan wax weyn u bayaamino ragga reer Maxamed ee la rabay in jeebka lagu rito oo inta sawir lala gala la idhaahdo barwaaqaanu idiin soo saaraynaa ee codka nasiiya. Muhiimaddu waxay ahayd inaan wax u bayaamino. Annaga nama kala xigaan oo Hilaac iyo Barwaaqaba markaan Habar Cafaannahay waa laba nin oo Gadabuursiye weeye oo Maxamed Casaan, isku mid bay noo yihiin. Codna uma hayno annaga, warkaygu waa cadi oo ninka raggaa qowl baa xidha baa la yidhi, inaa xanjadaada kowba meelaad ku dhajisato ayaa horta loo baahan yahay. Sagabidhlaynta iyo waxa weeye wareerku ma wanaagsana. Annagu halkaa aan ku qoynay ee kaahdaa ayaanu ku qallajisanaynaa, warkayguna waa cadyahay. Laakiin raggan Maxad Case waxa weeye weliba Habar Muuse in la lugooyo oo raggiina Jibriil Yoonis intaad lugoysaan ood qol soo furtaan oo tiraadaan kaalaya, waxaan barwaaqaan duulinaynaa, idinkuna codka Kulmiye nasiiya, ayaa horta kaliftay inaanu hor joogsano, aan beerta u dirno waxa weeyaan ururkoogii. Laakiin waxaan leenahay wixii dhacay ba astakfirullahi alcadiim, astakfirullahi alcadiim, astakfirullahi alcadiim. Warre Maxamed iyo Habar Muuseba waa rag tola, han bay yeesheen. Waxa weeye hankooga in lagu dhiso meesha ay bahashu taallana inay ka raadiyaan. Hadalkaaga meeshaad odhanaysid iyo raxalkaaga meeshaad ku furaysidba waa laga fiirsadaa. Suldaan Caliyow, dee waad aragtaan reerku hoostu ka wada hilaacaysan yahay, idinkana in laydin afduubo oo waxa weeyaan kilkilada laydin geliyaa la rabay. Markaa tolka badbaadiya unbay naga ahayde, nagamay ahayn xumaan gooni oon u qabno Barwaaqo. Ee waxay ahayd ajanduhu inaanu bal idin tusno xaqiiqda iyo waxa hawsha meesha taalla. Annagu Habar Cafaan baan nahay, go-aankaygu waa cadyahay, meel baan dhigannay, hawsha saasay u soconaysaa haddaanu idin aragno.
Waa dhilay iyagoo wuxuu waa gooni iyaga.
Ilaaha weyni waa reerkii Habar Carfaan noocaas Ilaaha weyni waxa
ii kaadi bal birta.
Maya, anay u fahmeen Habar Cafaan cod ka
baabiye 30-ka sanuun baan idhaa. Bal niyow
Maya, Shakal, aniga dadka qaar baa waxay u fahmeen Habar Cafaan inaan cod ka ribin.
waa reer War maqal.
Habar Cafaan iyo Wadani way heshiiyeen goo hore, codkoogu iyagu meel buu maray.
Ma maqlaysaan waa war barikaadi War xagala geel wax xaga la geliye ka weyne, nimanka reer Maxamed wax xaga lagashada ka weyn.
Waran soo kufiyo, soo kufiyo.
Wuxuun baan leenahay war waxaanaan idinla qabanne anuu ninka reer Maxamed inuu Wadani taageero iyo inuu Kulmiye taageero danta ugu jirtaan garan waaye. War dan buu
Inaad doona si hadalka
dee aan soo kufiyo inaad aan soo kufiyo.
leeyahay, urur buu wataa. Gadabursow inuu yidhaah unbaa u fiican. Muxuu aniga ii
War bal ninka hadalka ha dhameeyey.
Aan soo kufiyo.
Ha kufiye.
Halkaa qodob baan kusoo gebagabeynay. War annaga reer Maxamed ururkaa uu wato waa urur dhalinyaro, waa urur Gadabuursi, in la taageerana kama xumin. Laakiin haddaanu aragnay iyagoo la leefleefayo oo waxa weeyaan wixii la ku heshiiyey heshiiskii dhinac uga yarbaxayo isla malaha halkan buu subag yaallaa, dee waxaan odhanaynaa walaalow, gabadh uu walaalkaa guursaday looma hamoodeen, meeshan waa lagaaga horreeyey, waxaa kaaga horreeyey Axmed Ismaaciil Samatar baan ku odhanaynaa. Taasina waxaan ku odhanaynaa han ma noqoto. War bal muurka naga geli dee.
Waxbuu dhegeysanaya.
Waxaan idin odhanaynaa walaalow, meel walaalkaa hiigsaday oo waxa weeyaan uu himiladiisa dhigtay, uu rabay inuu wax ka noqdo, inaad ka daba tegtahay wax buuran kuu samayso hami baan leenahayna kaa socon maysa baan ku odhanaynaa. Marka inaad qololkiina tagtaan, qolalka isbaahaysiga tagtaan, dhulka uu codku yaalla aad wax ka doonataan, ninaad fadhigiisa taqaano looma istaaga baa la yidhi. Halkan dee waad og tahay inuu xisbiga Kulmiye iyo Hilaacu yaallo.
Inaad meelo kale markaa hawshiina iyo ajandihiina aad la tagtaan, waa idinku bogaadinaynaa inaad waana idin taageeraynaa. Qolkiinana inoo soo fura, loogadana waa soo qaadanaynaa.
Garawaadhila isagoo gowracaya, bal caawa waynu ogaani hadalkaygu inuu nasteexu yahay Suldaan Cali.
Waa Shakaalo, waxa weeye caawa dhan hadalkuuna jiirjiidhayaa.
Ha, Suldaan Cali, waa laydin marmaray, bal sii daa, bal sii daa.
Ha,
Shakal waa sideediyey caawa dhiban tagay markaad soo qabata ninkay.
Haye, maad gali inaader Suldaan Cali, maad sugi.
Hadalay 10 jeer baa hadashay.
Waa sugi, waa sugi.
Yaa sugi weyn, haya.
Axmed Saylac laga hadli maayo.
Malaha Shakaalo, meesha malaha dee topic maana Jibriil isla siinayn baa waa yaabanahay.
Boqor buu kaasamaanad hadalba inaader.
War afhayeen sug, afhayeenkuu sugayaay xoogaa.
Biniaadanka baa la eegayaa, wuxuma daayeer baa unbaan isleeyahay.
Afhayeen sug, afhayeen sug, khayr Allah ku siiye. Wareedha Shakaalow, anigu horey baan u saadaaliyey bilowgii, waxaan saadaaliyey baa soo socdo muuqda, caawana waan ku celinayaa. Horta Hilaaca waa xusbi Gadabuursiyo, gobolkan isagaa majoritigiisa noqonaya. Isku soo baxa maalintaas laysku soo baxayana waad ka arki doontaan oo kolley Barwaaqo u ekaan maayo siduu maanta u ekaa, Hilaac u ekaan maayo, Boorama dhabe horta gedidi doontaa la ogaad maanta isku soo baxayo. Loona biqi maayo, gobolka looga biqi maayo Hilaac, taahasi ha la ogaado, cududiisana waa haystaa. Halse baa mid ka odhanaya. Hore waxaan u idhi Kaah
Laga yaabaa inay maalintii ugu horreysay ahaydoo aanay dadku
Gebiga laba cishaa la leeyahay, laba laba cishaa la wada leeyahay, dhammaantood
Maya, maalintii ugu horreysay soo maanta ma ahayn?
Haa.
Inaanay dadku aad uga warqabin baa laga yaabaa, soo ma ogin, weli lalama qabsan.
Laakiin kala way ku kala awood badan yihiin gobolka marka Hilaaciya la yidhaahdo, muxuu ahaa, Barwaaqo dee wayna kala culus yihiin, midna waa de uu ruux waqti badan soo jeeda, midna waa imika gola kafuul buu ahaa. Marka waxaan hubaa Hilaacun baa awoodda yeelanaya. Midna waa kugu daree, hore waxaan u idhi Kaah iyo Wadani iyaga kala dhaqaaqi doonaya, horta hala sugo ololuhu ha bilaabme. Hore baan u idhi ereygaas, iminkana waa ku celinaya si fiican. Horta Kaah iyo Wadani waa kala dhaqaaqayaan. Habar Cafaan, Reer Nuur iyaguna waa kala dhaqaaqayaan, way muuqataa oo horey waa fayeenku u hadlay oo u yidhi
Haddii ay kala dhaqaaqaan, maxaa dan inoogu jira, Axmed Sayliciyow? Eeg, nin mufakaraa tahay oo siyaasi ah, in adeerow Axmedow, anugu aad baan kuu dhegaystaa, laakiin Habar Cafaan, dhinaca Habar Cafaan, haddii ay kala dhaqaaqaan Wadani, danta inoogu jirtaa maxay tahay, walaal?
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo waday, dhegeyso.
Soo kuwan Muuse nacayb iyo balaayo suuqa geliye inagu laakiin
Ma jirtay ma dhegeyso, ma jirtay, dhegeyso, dhegeyso. Inagu bahasha horta dee horta dootaan kuu sheegay, Ilaahay bini'aadamka uu abuuray reer buu dadka indha uga dhigay. Jibriilos waa indhaha Gadabuursiga, dee ciddii doonta ha diido.
Aad iyo aad.
Walaal, Habar Cafaanta miyayna kuwii Kulmiye taageerayay ahayn? Waxay nimanka
Way ahaayeen, ama su'aalkeeni.
Wallaahi diriya sax wey.
Way taageereen, way taageereen.
Aad iyo aad, kuwii xalay joogay.
War hadalka iyo dhamaystira yar baan haystaa
Suun baad arkaysaaye, Habar Cafaantii shalay lahayd Muuse ha noolaado, mar kale soo noqdo.
War heer Habar Cafaan waa Kulmiye.
Aad iyo aad diriya, aad iyo aad, waan ogahay.
Nuuriye, Habar Cafaan waa Habar Cafaan gobolka
Lama qarin karo, lama qarin karo, halkan aan caawa kaga hadlay.
Habar Cafaan gobolka Awdal Kulmiye iyagaa keentay, cid kaga badanna ma jirto.
Sax. Iyagaaba keenayba Kulmiyaha gobolka Awdal.
Ciddii keentay, Gobolka Awdal keentay dee Habar Cafaan bay hortahay.
Aad iyo aad.
Xalay waxa uu ballan qaadaya guddoomiyaha maahayn horta wuxuu magaca wuxuu.